Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel waliba naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeena Falanqaynta Times. Waa maalinimo Talaadada, taariikhdana ay ku beegan tahay 24-ka bishii saddexaad 2026-ka. Qodobada kusoo qaadan doona ayaa waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa waxay been abuur ee ku tilmaantay wararka sheegaya in Trump wadahadal oo kula jiro dowladdaasi Iiraan, waxaana habeenkii xalay ahaa magaalada Talaabiib, gaar ahaan waqooyiga Iiraan, ee ku riday gantaalo aan hore loo arag oo ku dhowaad 20 madax leh oo hal mar isfurfuraya. Israa'iil ayaa dhan kale waxay kordhisay duqeymaha iyo weliba sidoo kale weerarka lixaad leh ee ku hayso waddankaasi Lubnaan, gaar ahaan magaalada Beyruud. Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa waxaa lasoo warinayaa inay diyaar u yihiin in ay ku soo biiraan dagaalka ka dhankaha Iiraan, kadib markii ku dhowaad 3 isbuuc Iiraan ay ku haysay weerar aan kala joogsi lahayn habeenadii lasoo dhaafay. Haddaba Sacuudiga hadduu kusoo biiro iyo Imaaraadka, maxay kaga dhigan tahay dagaalka? Barnaamijka ayaa ku daawan doontaan. Qiimaha saliidda adduunka ayaa hoos u dhac ku yimid qiyaastii 11% kadib markii Trump uu ku dhawaaqay in dib uu dhac ku yimid weeraradii lagu qaadi lahaa warshadda korontada Iiraan muddo 5 maalin gudahooda, oo guud ahaanba uu dib u dhigay weeraradaasi. Inkastoo Trump oo ka hadlay oo la hadlay taliska dhexe ee Maraykanka, ayaa ciidamada Maraykankana waxay sheegeen inay sii wadayaan si xoogan ay u duqeynayaan bartilmaameedkooda Iiraan, ayadoona la arkayey in Iiraan gantaalada iyo weliba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ku ridaysay saacadihii lasoo dhaafay bartilmaameedku u ah wadamada Khaliijka ee ku jiraan Baxrain iyo weliba sidoo kale Sacuudiga iyo Kuwait iyo waddankaas Imaaraadka Carabta. Habeenkii xalay ahaa ayaa waxaa lasoo wariyey Iiraan inay soo warisay in weerar lagu qaaday xarumaha tamarta ee gobolka lagu magacaabo Isfahan iyo weliba gobol kale ee lagu magacaabo Karamashara ee dalkaasi Iiraan. Sacuudiga ayaa waxa uu qabtay mawjado in ka badan 20 diyaaradood aan duuliyaha lahayn oo ku socday bari gobolka shidaalka hodanka ku ah ee gobolka Koonfur bari ee waddankaasi Sacuudi Carabiya, ayadoona dhanka kale dhowr gantaal iyo weliba sidoo kale weerarada aan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee qabteen sidoo kale Kuwait. Baxrayn ayaa waxay wargelisay in digniin ku aadan dhanka iyo weliba gantaalada iyo weliba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn in ay ku soo fool leeyihiin. Guud ahaanba wadamada Carabta ayaa habeenkii xalay ahaad waxay u ahayd habeen aan aad u wanaagsanayn. Halkaa nagala socotaan daawadayaal waa warbixintaasi, waa Times Somali TV. Kuuriyada Koonfureed ayaa ah waddankii ugu dambeeyey oo Iiraan ka codsaday in ay furto marin biyoodka aadka muhiimka u ah ee caalamka ee lagu magacaabo Hormuz. Marin biyoodkaasi oo isbuucyada lasoo dhaafay dhaliyey dhibaato weyn oo dhanka isku socodka, gaar ahaana sare u kaca ballaaran ku riday ama inta badan ku yimid dhanka iyo weliba sidoo kale saliidda adduunka, maadaama marinbiyoodkaasi la sheegay 5% ku dhowaad in ay maraan maraakiibta adduunka, gaar ahaan kuwa sida saliidda iyo weliba ciriinka iyo weliba sidoo kale gaaska iyo barnaamijyo kale oo inta badan la ogeyn. Iiraan oo xirtay marbiyoodkaasi ayaa waxay hore u sheegtay in cid isticmaalaysa ay jirin marka laga reebo cidda keliya ayagu amarkooda ay siiso. Trump ayaa waxaa ognahay in 24-kii saac lasoo dhaafay oo bootadiisa ama inta badan oo ku hanjabayey in oo furayo, laakiin ugu dambeyn oo sheegay in suurgal ay noqonayn, laakiin Iiraan wadahadal ay kula jiraan Iiraan ee beenisay. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Koonfur Kuuriya ayaa wuxuu baajiyey safar oo ku tagi lahaa waddankaasi Shiinaha, gaar ahaan Beijing, kaasi oo inta badan ay ku wada hadli lahayn arrimaha ku saabsan sidii Iiraan halkaasi dib loogu furi lahaa, maadaama Shiinaha ee ayagu inta badan ay yihiin saaxiibo aad u dhow waddankaasi Iiraan. Dhankan Shiinaha ayaa waxa oo ka digay ama inta badan muwaadiniintiisa ku sugan waddankaasi Israa'iil ugu digay in sida u dhaqsaha badan ay ugu soo baxaan waddankaasi Israa'iil, gaar ahaana halkaasi oo sheegay in dhibaato weyn ay kusoo fool leedahay. Safaaradda Shiinaha ee waddankaasi Israa'iil ay gaar ahaan magaalada Talaabiib ayaa wararka waxay sheegayaan in Shiinaha amar uu ku bixiyay muwaadiniintiisa in 24-ka saac lasoo dhaa oo soo socda sida u dhaqsaha badan halkaasi inay ugu soo baxaan. Waa tahay. Dhanka iyo Sacuudigana haddaan egno, warbixinta ama ay qorayso warbaahinta lagu magacaabo Bloomberg ayaa waxay sheegaysaa In Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya ay ku dadaalayaan in ay ku biiraan dagaalka ka dhanka ah waddankaasi Iiraan. Taasi kadib ayaa waxay imaanaysaa kadib markii Iiraan weerar ee ku qaaday xarumaha tamarta ee waddankaasi, wadamadaasi Sacuudiga iyo Imaaraadka, sida ay soo warinayso warbaahinta lagu magacaabo Wall Street Journal. Sida laga soo xigto warbixintaasi ayaa dalalkan waxay qiimeynayaan ama ay qiimeynayeen mowqifkooda ku aadan in dagaalka ay ku biiriyaan in kale maalmihii lasoo dhaafay, balse mowqifkooda kadib ayaa weerarka joogta ee Iiraan ayaa waxay go'aansadeen, sida lasoo sheegayo, in dagaalkaasi ay garab ay ku siiyaan Israa'iil iyo weliba sidoo kale Maraykanka. Dhanka kalena, warbixinta ayaa waxay sheegaysaa in Sacuudiga uu dhowaanahan u ogolaaday Maraykanka in oo siiyo saldhig xagga cirka ah oo ku yaalo galbeedka dalkaasi, halka Imaaraadkana iyaduna ay siiyeen, gaar ahaana ay u ogolaadeen in ayaguna saldhig kale Abudabi Maraykanka oo hore uu lahaa inuu xoojiyo. Saldhigan oo ku yaala, sida la sheegay, ama dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan oo isaga oo sheegay in dib oo usoo nooleynayo xiriirka wanaagsan oo Maraykanka ka dhexeeyey, laakiin wuxuu u sheegay ilaa hadda in dhibaato weyn ama weli oo u helin carqaladahaas Iiraan ee ku hayso, gaar ahaan markay timaado dhanka iyo weliba sidoo kale weerarada kala duwan oo Iiraan kaga imaanaya. Sacuudiga ayaa waxa uu sheegay in xiriirka Maraykanka uu la leeyahay inay tahay mid ka muhiimsan xiriirka waddankaasi Iiraan, sida warbixinta lagu sheegayo. Waxaana la soconnaa warbixintii hore aan soo bandhignay oo ahaa in Sacuudiga oo ku dhawaaqay, sidoo kale amar ku siiyey in safaaradda waddankaasi Iiraan ee ku leedahay Riyaad inay iskaga baxdo 24-kii saac ee lasoo dhaafay waddankaasi Sacuudiga Carabiya, kaasi oo ku sheegay in Iiraan ee ku soo xadgudubtay maalmihii iyo weliba toddobaadii lasoo dhaafay waddankaasi oo ilaa hadda xiriirkooda oo ahayn mid aad u wanaagsan. Haddaba arrinta isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, haddii Sacuudiga iyo weliba sidoo kale Imaaraadka Carabta ay ku soo biiraan dagaalka ka dhanka Iiraan, Iiraan ma xoojin doontaa ama dukum dakum ma ka dhigi doontaa golaha iyo weliba goobaha Sacuudiga iyo Imaaraadka oo hadda keliya ay tahay in loo diro, sida lasoo sheegayo, diyaarada aan duuliyaha lahayn? Ayaa warbixinta dhan kale waxay sheegaysaa in hadday ku soo biiraan Iiraan in gantaalada casriga ah ee u diri doonto labadaasi wadan oo guud ahaanba halkaasi si aan caadayn looga qeexi doono, sida soo warinayso wakaaladaha wararka ee caalamka. Waan arki doonaa warbixintaasi iyo weliba wararkaasi kusoo kordha wadamadaasi, gaar ahaan Sacuudiga oo kusoo biirayo dagaalka. Wixii warar arrimahaas kusoo kordhana barnaamijkeena Falanqeynta Times ayaa ku daawan doontaan. Anigii weliba asxaabta kala shaqeysa barnaamijka waxaa idinka tegayaa maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mar walibana waxaan idinka mahadcelinayaa si wanaagsan oo janaalka ula socotaan.